Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ee ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya. Digniin laga bixiyey halista ka dhalan karta aamusnaanta ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Cabdalla Maxamed Maaxi oo Muqdisho lagu dilay isagoo kasoo baxay masjid, warkan ayaad ku daawan doontaan. Safiirka Mareykanka ee Kenya oo weeraray madaxda Kenya kuna tilmaamay tuugo. Kenya ma waxay dagaal kula jirtaa Soomaaliya mise madaxweyne Farmaajo? Waa warbixin warkan aad ku daawan doontaan. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa Ruushka oo sheegay in Iiraan aysan ku lug lahayn weerar ka dhacay xeebaha Imaaraadka. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-da bisha shanaad May 2019-ka. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Cabdalla Maxamed Maaxi ayaa waxaa lagu dilay masjid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Cabdalla Maxamed Maaxi oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa maanta lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda KBB ee degmadaasi Hodan ee gobolkani Banaadir. Cabdalla Maxamed ayaa markii la dilayay waxa uu kasoo baxay masjid kusoo dukaday salaada Jimcaha. Debley biskuulada ku hubeysan ayaa dilkaasi ka dambeeyey, waxaana dila kadib isaga baxsadeen goobta. Waxaana halkaas soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo meesha ka sameeyey baaritaano, dhalinyaro fara badan lagu soo qabqabtay. Allaha u naxariistay Cabdallah ayaa waxa uu kamid ahaa dhalinyarada ku nool degmada Afgooye, balse Muqdisho ayuu u yimaaday waxbarasho, waxaana weli la ogeyn dadkii ka dambeeyey dilkiisa iyo sababta loo dilay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi wiilka dhalinyarada ah ee laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadal dilkani maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta badan waxaa ka dhaca dilal loo geysto askarta dowladda iyo dadka shacabka ah. Ilaa iyo haddana xarakada Al-Shabaab dilkaasi mas-uuliyadiisa ma aysan sheegan. Dilalka inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa mas-uuliyadooda dusha u rita xarakada Al-Shabaab, waxayna sheegaan inay dilalkaasi ayagu ay ka dambeeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo xireen imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka si guul iyo nabadana kusoo gabangabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kamid ah goobaha imtixaankani maalmihan lasoo dhaafay ka socday, si uu u ogaado xaaladda ardayda galaysa imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo maanta oo Jimcaha lasoo gebangabeynayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ardayda Soomaaliyeed ee usoo dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyay guul iyo mustaqbal wanaagsan, waxa uuna ku bogaaday inay sii wadaan hanaankooda waxbarasho, guulo fara badanna ay ka gaaraan waxbarashada. Imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay 31,258 arday, waxaana imtixaankaasi uu ka dhacay qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana imtixaankan uu soo bilowday 27-ka bishan shanaad 2019-ka. Imtixaankan ayaa guul kusoo dhammaaday kadib markii horey u fashilmay markii imtixaankii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu go-aamiyey imtixaankaasi lagu celiyo kadib markii ardaydu ay imtixaankaasi qishkiisa helayeen inta aan imtixaanka loo fariisanin ka hor. Maalmihii lasoo dhaafay waxay dadaalo fara badan ku bixinaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya si imtixaankaasi qish ardayda uga ilaalin lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa u suurta gashay wasaaradda waxbarashada dadaal dheer kadib in imtixaankaasi guul uu kusoo dhammaado. Digniin ayaa waxaa laga bixinayaa halis ka dhalan karta aamusnaanta Farmaajo iyo Khayre. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay go-aanadii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay ka qaatay Soomaaliya iyo aamusnaanta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanayay go-aanada kala duwan ee dowladda Kenya ka qaadanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kabixitaanka heshiiskii horay ay labada dalo kala seexdeen ee ahaa duulimaadka tooska ah ee Muqdisho ee Nairobi. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka aamusan tahay xaaladan siyaasadeed ee sii cakirmaysa inay keenayso niyadjab weyn oo kanana shacabka Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay in arrintani falcelin weyn laga bixiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan qoraal kasoo baxay waxa uu u muuqday mid aysan si toosa ay kaga jawaabeynin go-aamada dowladda Kenya.
Ay ka qaadanayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dowladda Soomaaliya saaraysay cadaadis xoogan, iyadoo qaadaysay tillaabooyin kala duwan, waxaana dowladda Kenya ay hakisay gebi ahaanba duulimaadii tooska ah ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ee magaalada Nairobi tagayay. Hase yeeshee waxay dowladda Kenya qaaday tallaabo kale oo ay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kaga soo celisay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Xalay ayaa ugu dambeysay waxaa magaalada Nairobi lagu hakiyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir, kaasoo la sheegay in gebi ahaanba loo diiday inuu gudaha u galo dalka Kenya. Dad badanse waxay is weydiinayaan sababta dowladda federaalk Soomaaliya uga aamusan tahay dowladda Kenya oo ay jawaab culus uga bixi leedahay tallaabooyinkan isdaba joogga ay qaadayso. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka, saaxiibayaal, waa naga inta. Subscribe haddii aad ku cusubtahay warbaahinta Xulka. Nabadgelyo.